بسم الله، الحمد لله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، قيوم السماوات والأرضين، مدبر الخلائق أجمعين، باعث الرسل صلواته وسلامه عليهم إلى المكلفين لهدايتهم وبيان شرائع الدين بالدلائل القطعية وواضحات البراهين. أحمده على جميع نعمه وأسأله المزيد من فضله وكرمه، وأشهد أن لا إله إلا الله الواحد القهار الكريم الغفار، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وحبيبه وخليله، أفضل المخلوقين المكرم بالقرآن العزيز المعجزة المستمرة على تعاقب السنين وبالسنن المستنيرة للمسترشدين، المخصوص بجوامع الكلم وسماحة الدين، صلوات الله وسلامه عليه وعلى سائر النبيين والمرسلين وآل كل وسائر الصالحين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan xusaynaa, weyneynaynaa, isxasuusinaynaa awaamirtiisa iyo waxuu naga rabo, jala jalaaluhu jala sha'nuhu. Waa dikri, tadkiir, tacdiim. Shaqaan ka dhiganaynaa mar walba, meel walba iyo weliba marxalad walba iyo duruuf walba oo aan ku sugannahay. Aayad walba, xadiis walba oo aan qaadanno waxaan ka dhiganaynaa biidni illaahi alkariim tarbiya, tacliim iyo dacwa ila Allah. Cashirkani waa cashirkii saddexaad kitaabka Alarbacuun Annawawi, kitaabka Alarbacuun Annawawi. Kitaabkaas ayaan wadnay, laba cashiraan ka soo qaadanay, hordhacii iyo laba xadiis. Waxa aan joognaa cashirkii saddexaad ee kitaabka Alarbacuun Annawawi. Waxaan hore u soo dhammaynay Xisnulmuslim, 44 cashir ayaan ka dhignay oo cashir walba inta badan dhowr iyo toban daqiiqa uu yahay. YouTube-ka ha loo noqdo, Ismaaciil SH Ismaaciil Rorow, commentigan kusoo share garayna amba soo dhigaa sawirkiisa iyo warbixintiisa. Playlistiga tag, meeshaas ka dhegayso 44-tii hal playlist kugu jira oo isdaba socda. Arbaciinkana waa ku jiryaa, xaasaskii Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo 11 kelibana waa ku jiraan. Meeshaas soo booqo, nagala soco. Meeshaas subscribe dheh, gambaleelkana furo, followna dheh pagekan si aad ula socotid. Waxaan cashirkan u akhrinaynaa sida ugu fudud, inta ugu yaraan ka sheegaynaa haddii Alla yidhaahdo, sida ugu boobsiiska badanna waa u samaynaynaa si ay u fahmaan dadka bilowga ah, si ay xasuusin ugu noqoto dadka horay u akhristay. Cashiradii aan soo barannay oo aan soo dhaafnay ayaan wax yar ka tilmaamaynaa, su'aal iska weydiinaynaa. Soo marka markii lagu weydiiyo Imaamu Nawawi kutubkan yaa iska leh, jawaabtiisa maxay noqonaysaa? Waa muhiim in aad ka jawaabi kartid. Kitaabkan aa akhrisanaysid waa inuu sharciyad lahaadaa. Sharciyadiisu maxay tahay? Imaamu Nawawi, Imaamu Nawawi yaa waaye? Marka waa inaad wax ka taqaanid. Imaamu Nawawi horaan u sheegnay, jawaabtiisu waxay noqonaysaa magaciisu ah, waa isxasuusinaynaa, hore waa uga soconaynaa wixii ka dambeeya. Yaxye Ibnu Sharaf, Yaxye Ibnu Sharaf Ibnu Muri Ibnu Xasan Ibnu Xusein, shantaas magacaan ka sheegaynaa. Kunyadiisu maxay tahay? Abu Zakariya. Naanistiisu maxay tahay? Muxyidiin, inkastoo uusan jeclaa jirin in Muxyidiin loogu yeero. Annawawiyu Addimashqiyu Ashaaficiyu ayaa daba socota. Ashaaficiyu madhabka Shaaficiga u ahaa. Dimishiq waa magaaladii Siiriya caasimadeeda uu kutubada ku akhri jiray. Annawawi waa tuuladuu ku dhashay. Weligiis ilmo ma dhalin, mana guursan. 45 sano jir ayuuna ku dhintay. 631 ayuu dhashay, 676na wuu dhintay. Markii lagu yidhahdo kutubtiisa wax ka sheeg, maxaa dhehaysaa? Ugu yaraan afar kutub ka sheeg haddii lagu yidhahdo: Alarbacuuna Nawawi iyo Riyaadu Saalixiin, Kitaabu Aladkaar iyo Minhaaju Daalibiin oo ah kitaab fiqi ah oo fiqiga Shaaficiga ah. Waana ninka loogu noqdo haddii masaa'isha ay iskhilaafaan oo Shaaficiyada dhexdeeda ay iskhilaafto, ra'yigiisa ayaa la rajaxaa. Intaas waxaan uga gudbaynaa marka Imaamu Shaafici maxaa ka taqaanaa oo Imaamu Nawawi maxaa ka taqaanaa, amba kutubkan aa akhrisanaysid yaa shiikh u ah, yaa qoraya iskale, waa taqaanaa. Marka sharciyad ayaad u leedahay.
Shiikhaasna sharciyaduu leeyahay muslimiinta dhexdooda, culamada waaweyn oo loo noqdo uu ka mid yahay. Kutubba aad u badanna waa qoray oo aan lasoo koobi tiradiisa hadda meeshaan kusoo koobi karin. Waxaan u gudbaynaa markaa cashirka koowaad. Markaan qaadanaynay xadiis walba iyo cashar walbuuna ku saabsan yahay arrintaana waa baraarujin kale. Waxaa lagu weydiinaa saxaabigee wariyey, waa inaa og tahay xadiiska. Imaamu Nawowina hordhaciisii wuxuu ku yidhi, muqadamadiisii wuxuu ku sheegay, waxaan soo warinaa iyada oo sanadka la jaray si ay xifdinta u fududaato. Maxay micnihiisu tahay? Abtiriskii ka bilaabanaya imaamka soo saaray oo kutubkiisa ay ku qoranta uu ku magacaaban yahay ilaa laga gaarayo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, abtirsi la tirinayo waay, hebel oo hebel ka wariyay, xadathana xadathana ku gaarayso. Marka laba uu ku soo reebo bes, labadu yay yihiin? Saxaabigii nebiga calayhi salaatu wasalaam ka wariyey. So can abi fulaan haddii lagu yidhaahdo amba can hebel hebel oo nebiga calayhi salaatu wasalaam ka wariyey, mar walba waxaad ogaanaysaa waa saxaabi. Saxaabi ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ka wariyey. Muxuu saxaabi yahay? Waa arrin kale, waqti kalean gelaynaa, waa la wada yaqaanaa inta badan. Tan kale waxay tahay, meesha ugu dambaysa xadiiska waxaa ku qoran rawaahu fulaan. Rawaahu fulaankaas iyo saxaabigan dad badana u dhexeeya, sanadka waa la jaray. Marka hadda maxaa laga rabaa adiga? Inaa ogaatid saxaabigii wariyey iyo kutubkay ku qoran tahay rawaahu fulaan. Waa kutubkii ay ku qoran tahay ninka iska lahaa oo mas-uuliyaddiisu ay ahayd xadiiskani ma saxiixa, ma xasana, ma daciifa. Marka meeshaas maxaa kaaga soo baxday? Sharciyadda xadiiskan cidda hubisay oo inuu xadiis yahay keentay oo hawshaas mas-uuliyaddaas duudka u ridatay waa rawaahu ninka la dhahayo. Canna nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ka wariyey. Ka soo qabo xadiiskii koowaad oo inama alacmaalu binniyaat. Xadiiskaas markii lagu yidhaahdo yaa wariyey? Nabiga calayhi salaatu wasalaam yaa ka wariyey? Cumar binu Khadaabaa ka wariyey, can amiiri almu'miniin. Meesha u horeysaa ku arkaysa. Marka haye, kutubkay ku qoran tahay saxiix miya mise rawaahu? Maxaa ku qoran? Imaama almuxadisiin. Imaama almuxadisiin yaa waay? Labada imaam oo muxadisiinta axaadiista warisay imaamka u ah yay kala yihiin? Marka labadooda magacaan sheegaynaa insha Allah. Ayagana waa Moxamed ibnu Ismaaciil ibnu Ibrahim. Moxamed ibnu Ismaaciil ibnu Ibrahim ibnu Lmugiira waa Bukhaari. Albukhaariyu waa meesha uu ku dhashay, carab ma ahayn. Marka asiga eriyadan oo Ruush, Russia, waddamankii ka go'i jiray eriyadaas ayuu ka yimid. Albukhaariyu waa carab ma ahayn. Okay, kan labaad rawaahu imaama almuxadisiin. Kan koobaad waa Bukhaari. Marka Bukhaari maxaa waaya magaciisa oo saddexan keliya iska qabso? Moxamed ibnu Ismaaciil ibnu Ibrahim waa magaciisa oo saddexan. Kunyadiisana maxay tahay? Abu Cabdillaahi. Abuu waa ka soo hadalnay, waa hebel aabihiis wa annaga inii hebelaa naqaanaa. Kan labaad muxuu yahay? Waa Muslim. Rawaahu Bukhaariyu ayaa maqle, waa ninkaas Moxamed ibnu Ismaaciil ibnu Ibrahim. Moxamed ibnu Ismaaciil ibnu Ibrahim Albukhaariyu, rawaahu Bukhaari haddii lagu yidhahdo. Kan kalena muxuu yahay? Muslim. Muslimna muxuu yahay? Waa Muslim ibnu Alxajaaj ibnu Muslim. Muslim ibnu Xajaaj ibnu Lmuslim waay. Marka Muslim ibnu Alxajaaj ibnu Muslim wuxuu ahaay carabiyu ahaa, cajab ma ahayn, carabiyu ahaa, carabuu ahaa. Alqushayriyu Annaysaburiyu waa eriyadan Iiraan waay Naysaabuurtaasna. Labadooda marka xadiis markii la yidhahdo, labadaas labadooda waxa ay qoreen rawaahu Albukhaariyu haddii la yidhahdo waa saxiix, rawaahu Muslim haddii la yidhahdona waa saxiix. Saxiixdaas maxaa laga wadaa? Axaadiista waxay leeyihiin, horta xadiis maxaa waaye? Xadiis waxay tahay wax walba oo nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa yiri la yidhaahdo, iyo wax walba oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa sameeyey la yidhaahdo, iyo wax walba oo hortiisa lagu sameeyey amba lagu dhahay oo sugay oo ka hadlay oo hortiisa wixii lagu sameeyeyna waxay noqonayaan xadiisay noqonayaan. Waxaa lagu afareeyaa nebiga calayhi salaatu wasalaam wixii laga sheegay soo u yaalay nebiga, saasuu u yaalay, dhirirkiisa, cayilkiisa, socodkiisa, dharkiisa. Markii wax laga sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam oo asxaabtii ka sheegaan, iyadana xadiisoo noqonaa. Afartaas qeybood waay xadiiskan. Marka saxiix iyo xasan iyo daciifa loo qaybiyaa, mid walboo saddexdooda ka midana noocyuu kala leeyahay. Hadda saxiix oo kale ayaan wax ka sheegaynaa. Saxiix marka uu yahay xadiisku, xadiiskani saxiix waaye markii lagu yidhaahdo, noocyadiisa waxaa ka mid ah, yaa ugu sarreeya? Waxaa ugu sarreeya muttafaqun calayh.
Hadda xadiiskan oo amiiru lmu'miniin uu warinayo Cumar bin Khadaab radia Allahu canhu waa muttafaqun calayh. Muttafaqun calayh maxaa laga wadaa? Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyey. Haddii lagu yidhaahdo amba lagu yidhahdo muttafaqun calayhi, waa isku macno, waa isku mid. Arrimahan kuma soo celcelinayno, waa ka soconaynaa wixii ka dambe cashirada soo socoto. Marka waxaa la rabaa in la ogaado oo la fahmo oo ay nagu dhegto. Marka Bukhaari ayaa wariyey, waa saxiix. Muslim ayaa wariyey, waa saxiix. Muttafaqun calayhi waa kan ugu sarreey. Rawaahu Albukhaariyu haddii la yidhahdana waa saxiix, laakiin muttafaqun calayhi waa kan ku xigo kaalinta labaad ah. Kaalinta saddexaadna yaa ah haddii lagu yidhaahdo rawaahu Muslim, Muslim ayaa wariyey. Axaadiis kaloo saxiixa ma jirtaa? Haa, way jirtaa, way badan tahay, waqtigay u baahan tahay, way jiraan. Xasanka asigana qeybow leeyahay, daciifkana qeybow leeyahay. Saxiixa iyo xasanka waxaa loo deliishtaa axkaamta iyo wax walba waa loo deliishan karaa. Daciifka waxaa loo deliishtaa fadaa'il alacmaal ayaa loo deliishtaa. Fadaa'il alacmaal marka ay tahay, daciifka oo shuruudihiisi wata waa loo deliishan karaa, sida ay culammada dheheen. Culammada qaar ka gaabsadeen amba wax ka dheheen, laakiin aqlabiyadoodu intooda badan waa loo deliishan karaa ayay qabaan. Marka waxaan baranay, so Bukhaari waa baranay iyo xadiiskiisa darashada uu joogo, saxiixka uu ka joogo. Muslim waa baranay, muttafaqun calayhina waa baranay, meelaha laga kala helna waa baranay. Xadiiska bilowgiisa can haddii laga bilaabo saxaabiyi waay. Ugu dambayntii rawaahuna waa saxnimadii derajadaas ah qofkii qaadanaya mas'uuliyaddaas waay. Okay, hadday mugdi noqoto waxaa waaye cimilada isbedeshe waaye, wax kale ma ahan. Marka intaasaan waa sii wadaynaa insha Allah. Xadiis walbana waxaa lagaa rabaa macnihiisa inaad wax ka ogaato. Xadiiska koobaad oo saas ah muxuu ka hadlaya? Inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa. Niyadda in wax walba ku ansaxayaan, qof walba wuxuu niyeysa in laga abaal marinayo oo saas ajirku helaayo ayay ku xiran tahay. Waa muhiim. Xadiiskii labaadna wuxuu ahaa, wuxuu ka hadlayey su'aalo. Afar su'aal ayaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam la weydiiyey. Afarta su'aal maxay ahayd? Yaana weydiiyey? Iyadana su'aashaas adaa lagaa rabaa inaad ka soo jawaabtid. Isweydii, xadiiska ku noqo, ka soo jawaab. Waa ardaynimo ayaa nahay, cashirada waa baranaynaa insha Allah, waa iskuna dhiiri gelinaynaa biidni Illaahi alkariim. Waxaa halkudhig ka dhiganaynaa oo maskaxda ku diiwaangelinaynaa Alarbacuuna Nawawiya. Haddaad bilowdid waxaa kuu muuqda Bukhaari iyo Muslim, waa labada kutuba ugu saxiixsan Qur'aanka kadib. So Bukhaari iyo Muslim way kuu muuqdaan haddaa Arbacuuna Nawawiya haddaadna bilaawin waxba kuuma muuqdaan, iftiinkii kuuma muuqdo. Waa gaaraysaa Bukhaari iyo Muslim, waa meesha ugu sarraysa kutubta la akhriyo ee axaadiista ah. Waa gaaraysaa Alarbacuuna Nawawiya haddaa ka mira keentid, si fiican aa u fahantid. Shanta kutuba akhrinaynana waa Arbiciinka, Shamaa'il Muxamadiya iyo muxuu ahaa Abi Jamraha, Cumdat Alaxkaam, waa afar. Xisnulmuslimna waan soo dhaafnay. Waa kuwa bilowga, marxaladda bilowga. Intaas qofka meel dhigta way sii socon kartaa, way sii socon kartaa. Bays fiican oo cilmiga ku bare kartid waay. Tan labaadna waxay tahay tarbiya fiican waay. Tarbiya fiican ayaa qaadatay. Ilmaha kula dadaal, adna ku dadaal, ugu yaraan macnaha ay ka hadlaayaan. Tan kaloo muhiimka marka axaadiista noo soo kutubka wuxuu ku socda waxay tahay axaadiis saxiixa, siduu imaamku noo sheegay, sanadkana uu jaraayo. Axaadiista uu soo qoraayana waa 42 xadiis. 40 xadiis ma ahan, waa 42 xadiis, laakiin kitaabka magaciisa wuxuu yahay 40 xadiis oo Imaamu Nawawi muxuu ahaa uu qoray amba uu alifay amba uu diyaariyey. Waxaan marka u gudbaynaa insha Allah cashirkeenna oo saddexaad, xadiiska saddexaad oo aan ku soo qaadanayno. Xadiiskaanaan qaadanayna haddii Alla yidhaahdo. Xadiiskan marka wuxuu yahay, waa bilaabaynaa xadiiska marka. Can Abi Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan waxaa laga wariyey aabihii. Cabdiraxmaan aabihii kunyadii waay. Magaciisa muxuu yahay? Oo ah Cabdillaahi ibnu Cumar ibni Alkhadaab. Waa Cabdullaahi oo ina Cumar ibnu Alkhadaab ah. Cumar ibnu Alkhadaabaa dhalay Cabdullaahi oo Cumar ibnu Alkhadaab uu dhalay, radia Allahu canhuma. Canhuma, Ilaahay ka raali noqday. Canhuma haddii la asigii aabihiis, aabihiisa saxaabi ahaa, wa inaad la socotid way kugu imaanaysaa. Radia Allahu canhuma haddii la yidhaahdo micnaheedu maxay tahay? Su'aal wa asiga iyo aabihiisa saaxiib ayaa asxaab ahaayeen waay.
Laba saxaabiya ahaayeen, labadoodaba Ilaahay ka raali noqdo. Wa xadiiskii koowaad Cumar binu Khadaabaa wariyey, kii labaadna Cumar binu Khadaabaa wariyey, kii saddexaadna aabbihiisaa wariyey. 42 xadiiso oo mawduucyadoo dhan wada gelayana waa. Qaala wuxuu yidhi Cabdullahi ibni Cumarna wuxuu ka mid yahay cabaadila, Cabdullaahiyadii culammadii saxaabada ahaa yaa ka mid a cabaadiladaas. Kow, Cabdullaahi ibnu Cumarka hadda nala jooga, Cabdullahi ibnu Mascuud, Cabdullahi ibnu Cabbaas, Cabdullaahi ibnu Camr ibnu Alcaas iyo Cabdullaahi ibnu Zubayr. Shantaas Cabdullaahi iyo culamo kalena way lahaayeen. Marka xadiiskana wuxuu ka hadlaa shanta tiirul Islaam, wuxuuna qayb ka ahaa xadiiskii labaad ayuu qayb ka ahaa. Marka qaala wuxuu yidhi saxaabigaa: samictu, waxaan maqlay oo aan ka maqlay rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay ayaan maqlay sala Allahu calayhi wasalam, yaquulu oo dhahaaya: buniya alislaamu, islaamka waxaa lagu dhisay, islaamka waxaa lagu dhisay calaa khamsin, shan, shanta tiirul Islaam wa. Shantaasu maxay yihiin? Shahaadati an laa ilaaha ila Allahu, in la qiro Ilaahay xaq lagu caabudo inuusan jirin oo aan Ilaahay ahayn, wa anna Muxammadan, iyo in Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu yahay rasuulullahi, rasuulkii Ilaahay. Waa labo, waa kow, waa shahaadateynka, waa kow. Labo maxaa ah? Wa iqaami asalaati, salaadda in la oogo. Saddex maxaa ah? Wa iitaa'i zakaati, zakada in la bixiyo amba lala yimaado. Afar waxaa ah wa xaji lbeyti, Kacbada iyo beydka Ilaahay in loo xejiyo. Shan maxaa ah? Wa sawmi Ramadaan, bisha Ramadaan in la soomo. Marka waa shantaas oo shanta arkaanulislaam ah. Can Abi Cabdiraxmaan ayuu ku bilaabay, waa saxaabigii wariyey, laakiin maxaa lagu soo gebagabeeyey xadiiska? Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim, Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyeen. Marka kutubkan haddaanan haysanin, appkaa ka soo dejisan kartaa, appkaa ka soo dejisan kartaa. Saan aan u akrinayno hadduu ugu qoran yahay waa saxan yahay. Marka rawaahu Albukhaariy wa Muslim waa muttafaqun calayhi, xadiiskii ugu saxsanaa waaye, saxiixa ahaa ugu saxsanaa waaye. Waxaan u gudbaynaa xadiiska labaad haddii Alla yidhaahdo. Xadiiska labaad wuxuu ka hadlaa abuurka bini aadamka ka hadlaa, abuurka bini aadanka ayuu ka hadlaa. Waa xadiiskii afaraad waay, xadiiskii afaraad. Can Abi Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan aabihiis waxaa laga wariyey oo ahaa Cabdillaahi ibnu Mascuud radia Allahu canhu, Ilaahay ka raali noqday. Qaala wuxuu yidhi: xaddathanaa, waxaa noo warramay rasuulullahi, rasuulkii Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam. Muxuu yidhi marka? Wa huwa, asigoo ah rasuulku uu yahay assaadiqu almasduuq, assaadiq kii runta sheegaayey oo runlowga ahaa, almasduuq loo rumaynaayey, hadalkiisa la rumaysanayo waay. Muxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam? Inna axadakum, midkiin, qofka idinka mida idinka, yujmacu, waxaa lagu kulmiyaa, khalquhu, abuurkiisa, abuuritaankiisa waxaa lagu kulmiyaa, fii badni ummihi, caloosha hooyadiis, 40 yowman, 40 maalin. Abuurkaaga meeshuu ka bilaabanaya laga hadlaa. 40 maalin ayaa waxaa lagu kulmiyaa, lagu aruuriyaa caloosha hooyadiis. 40kaas maalin nudfatan, asoo candhuufa. 40 maalin oo ugu horraysa wuxuu ahaanayaa candhuuf, meeshaasuu ku jiraa asoo candhuuf ah. Summa kadibna yakuunu, wuxuu noqonaa calaqatan, xinjiru isku beddelaa, dhiig yar oo ku dheggan minka hooyada. Mithla daalika, intaasoo kale 40 maalin kale ayuu dhiig yaroo xinjiroo meesha ka soo laalaada noqonaa. Suma kadibna yakuunu, wuxuu noqonaa mudqatan, cad ayuu noqonaa, cad yaroo afka la geli karo ama gacanta saas loogu qaban karo noqonaa. Suma kadibna yursalu ilayhi. Marka 40 maalinna waxau ahaa candhuuf, arrinta 40 maalinna waxau ahaa dhiig yaroo xinjira, 40ka kalena waxau ahaa cad yarow ahaa oo afka la gashan karo si u yaryahay. 3 min 40na waa 120, waa 4 bilood waaye. Marka 4 bilooduu ku jiray caloosha. Intaas markuu ku jiriyey kadib, summa kadibna yursalu ilayhi, yursalu ilayhi, xaggiisaa loo soo dira. Yursalu waa la soo dira, ilayhi xaggiisaa loo soo dira. Ayaa la soo diraa? Almalaku, malaggaa loo soo diraa. Yursalu ilayhi almalaku, malag ayaa loo soo diraa. Fayanfuqu, waa ku afuufa, fiihi ruuxda, fiihi ruux, ruuxdu ku afuufa. Qofkan bilowgiisa 120ka maalin jira, 3 min 40 40 jira, waxaa lagu afuufaa ruuxda lagu afuufaa. Marka wa yu'maru, marka waxaa la faraa malagaas oo loo soo diray, biarbaci kalimaatin, afar kalimood ayaa la faraa. Videogaan ugu dheeraanaya insha Allah xadiiskani cashirka kale oo ku xiga kan Oo afaraad, cashirka afaraadaan ku bilaabanaynaa insha Allah. Jazaakum Allahu khayran. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wa saxbihi wasalam.